Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn uga soo horjeestay dalabaadka dhinacyo ka tirsan mucaaradka oo diidan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qayb ka noqdo wadahadallada u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaaliga, ayna horboodayaan islamarkaana dhexdhexaadinayaan dhinacyada Turkidu, taasoo u muuqata in si weyn ay saameyn ugu yeelatay wadahadallada. Dhinacyo ka tirsan mucaaradka ayaa dowladda Turkiga si toosa ugu gudbiyey inaysan ogolaan doonin in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qayb ka noqdo wadahadallada dowladda iyo mucaaradka. Waxaana la sheegay dhinacyadan oo isugu jira siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda balse aan gaarin heer sare iyo xubno ra'iisul wasaareyaal soo noqday in ay tahay inay ka cabsi qabaan in madaxweyne Farmaajo oo siyaasad ahaan ka saameyn badan uu qariyo dhaqdhaqaaqooda siyaasadeed, islamarkaana uu meesha ka saaro wax kasta oo saameyn gaar ah iyaga ku yeelanaya. Dowladda Turkiga ayaa si weyn uga soo horjeesatay dalabka dhinacyada mucaaradka, waxaana dalabkaas awgiis ay joojiyeen wadahadalladii, iyagoo sheegay muddo 2 toddobaad gudahooda in laga rabo dhinacyada mucaaradka ee Soomaalidu inay ka heshiiyaan sida ay wadahadalka u galayaan. Dowladda Turkigu waxay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu yahay mid ka mid ah saddexda madaxweyne ee xilligan gudaha dalka ku sugan, islamarkaana qaybta ka ah danaynta doorashooyinka, sidaas awgeedna uu muhiim u yahay iraandhirinta wadahadallada iyo jaangoynta dhinacyada siyaasadeed ee dalka, ayna lagama maarmaan tahay inuu qayb ka noqdo wadahadallada. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo isagu cabsi sidaas aan ka qabin madaxweyne Farmaajo ayaa ku doodaya in madaxweyne Farmaajo saameyntiisa siyaasadeed ay wax badan u soo kordhinayso dhinacyada mucaaradka, islamarkaana loo baahan yahay in la isla jaangooyo qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee horyaalla. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu qayb weyn ka ahaa dadaalada Turkidu ay isugu keenayaan dowladda iyo mucaaradka. Ka hor inta aysan Turkidu bilaabin wadahadallada u dhexeeya dhinacyada isdiidan, madaxweyne Farmaajo ayaa Turkiga kula kulmay saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga iyo sidoo kale sirdoonka waddankaas. Waxay kala hadleen sidii xaaladda dalka wax looga qaban lahaa, islamarkaana ay iyagu u noqon lahaayeen dhexdhexaadiyaasha rasmiga ah ee kala badbaadiya dhinacyada Soomaalida. Madaxweyne Farmaajo ayaa xilligaas waxa uu kala hadlay sida ugu habboon ee arrintaas ay u dhaqangelin karaan iyo sidoo kale qorshaha ugu macquulsan ee ay qalinka ku duugi karaan, iyadoo taas ay keenayso in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu xoojiyaan go'aanadooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dowladda Turkigu ay u arkaan in uu ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan ee dhankooda u dhow, islamarkaana aan gebi ahaanba laga tillaabi karin. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa isna rumaysan in saameynta madaxweyne Farmaajo ay culays badan ku soo kordhinayso mucaaradka, waxaana Shariifku uu ku doodayaa in xubnaha diidan oo muddo 2 sano kadib ay ku jireen isku ururo siyaasadeed ay waxba ku soo kordhin waayeen marka laga hadlayo xaaladda siyaasadeed iyo culayska la saarayo dhinaca Villa Soomaaliya. Haddana lagama maarmaan ay tahay in madaxweyne Farmaajo uu si toosa uga mid noqdo qaybaha go'aaminaya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Tan ayaa kaliftay in mucaaradku iyo sidoo kale dhinacyadii Turkigu ay isfahmi waayaan, islamarkaana Turkidu muddo 2 toddobaad ah ay dib u dhigaan wadahadallada, iyagoo sheegay inay ku laabanayaan Ankara, dowladdoodana la wadaagayaan sida ay mucaaradku iyagu gudahoodu isku diidan yihiin. Waxaana loo arkaa inay tahay tani fursaddii ugu weyneyd ee uu helayo Xasan Sheekh Maxamuud Culusow oo sharci darro ku fadhiya Villa Soomaaliya.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Maanta waa maalin maalmihii waaweynaa oo Soomaaliya taariikhda ay samaynaysa ka mid ah. Markii labaad ayaa dad Soomaaliyeed waxay u dhaqaaqeen maanta doorasho qof iyo cod ah iyo inay cabbiraan ra'yigooda iyo cidda ay u rabaan inay hoggaanka noqoto. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taariikh cusub iyo bog cusub ayaad Soomaaliya u furteen. 13 degmo oo ka mida dowlad goboleedkaas ayaa saaka dadku waxay u dhaqaaqeen inay codkooda dhiibtaan, oo ay codkooda u dhiibtaan dowladaha hoose iyo kownsalada degmooyinka iyo wakiilada dowlad goboleedka intaba. Waxaa Ilaahay mahadii ah saacaddaa aan idinla hadlayo oo maalintii ay gebagaba joogto In wax dhibaataa iyo wax culays iyo wax incident ama dhib oo dhacay aanay jirin, dadkuna ilaa saakay ay safaf dhaadheer u taagan yihiin in ay codkooda dhiibtaan, anay dhiibteen waa yeello, maxaanku rahdaye, dad mxuu baahiyaha gaarkaa qabo, dhallinyaro, dhammaan in ay taagan yihiin oo ay codkoodii la baxayaan oo ay, maxaanku idhahdaa, muujinayaan cidda ay rabaan iyo mustaqbalkooda inay go'aamise ay rabaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, arrintaas waa mithaal, waa kudaysi mudan in la dabagalo. Sidaas ayaa dadka Soomaaliyeed dhabta waxa ay rabaan dadka Soomaaliyeed taasaa ka turjumayso, ma ka turjumayso nin keligiis meel taagan oo asagu sidiis u taagan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka soo shaqaysay, tusaalaheedii waa kaa, inta kale dalkana inay sidaa u dhammaystirtaa rabno. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, dad badan oo aan anagu jeclaan lahayn inay ku soo baxaan codadka ayaa codadkii hore oo horudhac ahay oo la sameeyey ku soo bixi waaya, haddana cod weyn doon waxaa soo bixi doona kuwana diidanay, shalayna eedeynayey, na dacaayadeynayey ayaa cod dadka inta ka soo helaa soo bixi doona. Dimuqraadiyaddana waa intaas. Anaa hebelaa i jecel iyo hebelaan jecelahay midna ma ahan, ee waa ninka dadku ay danaynayaan ee fikirkiisa saxda ee siyaasiga dadka ka iibiyey, kaas unbaa soo baxaya, ee sooma baxayo midka, maxaanku yidhahdaa, ee bannaanka ka qayliya ama meelaha, maxaanku yidhahda, ka qaylo dhaamiya. Waxaan si buuxdo mar kale iyo mar kale u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa, maxaanku yidhahdaa, dadka Koonfur Galbeed ee saakay u dhaqaaqa codbixinta. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa hay'adaha amniga ee har iyo habeen u taagan in ajandahaas xorriyadda dimuqraadiyadda ah in ay ammaankiisa sugaan oo ay ilaaliyaan oo aan la carqaladaynin, oo cadowga dowladnimada Soomaaliya, cadowga shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan Al-Shabaabku in ay maxaanku iyo kuwa dadka kalsooni ka waayey ee waxa inay carqaladeeyaan rababa hor taagan ee ciidamada amniga ah ee duurka iyo miyiga iyo baadiyaha maraya oo socda oo diidaya in la carqaladeeyo ayaan aad iyo aad u bogaadinaya ayagana. Waxaan leeyahay shaqadiinnii iyo waajibkii laydin igmaday ayaad si fiican oo wanaagsan aad u qabateen, guulaysta. Waxaan leeyahay oo kale, Soomaaliya jihadaasay aaday, dadka Soomaaliyeedna waxaan u tilmaamaynaa waa jihadaas, waa mustaqbalkooda. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee 70% dadweynaha ka ah, mustaqbalkiinu meeshaasuu jiraa. Ra'yigaaga inaad meel la tagtuu jiraa, adiga inaad xor tahay oo waxa aad kula tahay inaad cabiratidou jiraa, adiga inaad xor tahay ood qofka aad doonto aad doorato, adiga aan lagu doonin ayaa mustaqbalkaagu jiraa. Adiga inaad xor tahay oo aad isu soo sharaxi karto oo hallay doorto, anaa dadka maslaxad u hayee aad dhihi karta ayore, yaan lagu isticmaalin ee adiga ra'yigaaga iyo awooddaada iyo caqliga aad leedahay isticmaal. Dhallinyaroy, waa halkaas halka fursaddiina mustaqbalka ay jirto. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan soo qaado magaalada Muqdisho. Waxaa looga dhawaaqay bannaanbax maanta inuu dhacaa. Horta marka koowaad, bannaanbaxa maanta in lagu soo aadiyo ayadoo dalka meel ka mida doorasho aad iyo aad u ballaaran ay ka dhacaysahay, su'aalay leedahay. Maxaa maanta loogu soo aadiyey oo ay doorasho ka socoto dalka? Waa su'aalay leedahay. Waxaa iyadana su'aal meesha taagan ah oo in la fahmo u baahan sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir hordhac ah oo wadaxaajooda in laisugu yimaado bannaanbaxa loogu soo aadiya isagana. Niyad samaan kama muuqata meeshaas. Maalintii oo shir wadaxaajooda dowladda ku baaqdayna bannaanbax lagu soo aadiyo, maalintii doorasha ay ka dhacaysa dalka qaybo weyn oo ka mid ah lagu soo aadiyo. Bannaanbaxu bannaanbax niyad samaan loo soo abaabulay ma ahayn, bannaanbax Soomaaliya in lagu carqaladeeya ay ahayd. Dowladduna intay fahamtay ayay ogolaatay in bannaanbixii la qabto. Hase yeeshee nasiib darro dadka Soomaaliyeed ayaa ayaguna dhinacooda ka fahmay. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, niyad samaan aan la nimaado, ujeeddo toosanna aan la nimaado. Waxaa soo haray dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas'uul ka tahay ilaalinta iyo horumarinta dastuurka, oo aniga aan ugu horeeyo. Dastuurka ayaa xaq u siinaya muwaadinka in uu ra'yigiisa cabiro, uu soo baxo. Laakiin taas macnaheeda ma aha, shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, fowdo, qas, ciidamo, hub ma aha. Muwaadinku waa xor, bannaanbax inuu samaysto waa u xor, Dowladdu ma diidana, dowladdu waxay ballan qaadaysaa amnigiisa inay sugto, in aan la qashqashaadin, inaan la waxayn. Laakiin waxaan rabnaa dadka aan ujeeddadu ay ka tahay kelmaddii saxda ahayd ee sida qaldan loo isticmaalaya mudaaharaadka uu ka yahayna inaan ka taxadirnaan u baahnay. Waxaan leeyahay walaalayaal, ra'yi siyaasadeed oo dadka laga gada la imaada, xasaasiyaadka iyo caatifadaha dadka yaan la kicinin. Hadda 36 sano ka hor aan caatifada dadka kicinay, dhibaatadii naga gaarta waan garanaynaa. Dadka ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalkooda u tilmaamayo oo wanaagooda u tilmaamaya ha la tusiyo, ayaan la isticmaalin oon si qaldan loo isticmaalin. Intaas ma raba inaan kusii dhaafo. Dadku waa xor, waa mudaaharaadi karaan, saacadday doonaan ay mudaaharaadi karaan, meeshii laysla gartay ku mudaaharaadi karaan. Dowladdana amnigooda ayay ballan qaadaysaa inay ilaaliso, hadday tahay cadowga nabaddiidka ah, hadday tahay mid gudaha inuu carqaladeen rabo. Dowladda Soomaaliya waxay 100% ballan qaaday amniga. Siyaasiyiinta waa xor, magaaladay xor u yihiin, banaanbaxay xor u yihiin, inay ka hadlaan oo dadka hor istaagaan, ay ra'yigooda siyaasiga u sheegaan ayay xor u yihiin. Marna dowladdu kama soo horjeedo, mana diidana, laakiin yaanu noqonin banaanbaxa meel ay abeesooyinka iyo qaabdarrooyinka dadka ay ugu soo dhexgabadaan, yayna naqanin. Banaanbaxa waxaa mamnuuc ka ah hub, waxaa mamnuuc ka ah in lasoo hubeeyo oo dad hubaysanoo socda la yidhaahdo banaanbaxay qayb ka yihiin ama banaanbaxay ilaalinayaan. Banaanbaxa dowladda Soomaaliya imaa a ilaalinayso. Amniga caasimadda ka jira dowladda, Ilaahay ka sokow, dowladda ka mas-uula. Dadka caasimadda ku nool dowladda ka mas-uula amnigooda, banaanbaxooda iyo xuquuqdooda inay meel marsadaada dowladda ka mas-uula. Amniga banaanbax kasta oo la qabanayo dowladda ka mas-uula, ayadaa ilaalinayso. Qof gaara ma ilaali karo, maleeshiya laguma ilaali karo, qoray aan sharciyaysnayn oo nin muwaadin uu la ordaayo la cararayo laguma ilaali karo. Dowladda iyo hay-adaheeda amniga ee magaaladan amniga ka dhigay ayaa ilaalinaya, ayagoo difaacayo oo xurmaynayo xuquuqda muwaadinku uu u leeyahay inuu bannaan baxo. Yaan dadka la khaldin, yaan dadka been loo sheegin, yaan dadka jiha aanay wax ka jirin la aadinin. Walaalayaal, dalka Soomaaliya dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo amni iyo deganaansho u dhaqaaqa xaggiisa. Dowladdii intaas horseedaysay laguma eedayn karo inay amni darro iyo muxuu carqaladayn wado. Laakiin dadweynaha Soomaaliyeedow, xoraad tihiin, bannaanbaxaad xor u tihiin, codkiinaa xor u tihiin, inaad doorataan cidda idin hogaaminaysaad xor u tihiin. Ajandaha dowladda ay leedahay kaas waay, mid ka duwan ma aha. Yaan idinku qalluucinin. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale aad u mahadsan tihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, shacabka Soomaaliyeed guul. Mar kale iyo mar kale shacabka Koonfur Galbeed, hogaankooda dhaqanka, hogaankooda siyaasadda, hogaanka amniga meeshaas ka jira iyo hay-adaha dowladda intaba waa bogaadinaynaa. Hambalyaan leenahay, hambalyo. Soomaaliya waddo cusubaad u furteen ood ku dhiirateen ood ku horkacdeen. Soomaalina waddadaas fiican way idinku daba kacay haddii Alla yidhahdo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Akhyaari, soo dhowaada. Annaga sida ra-iisul wasaare warbixinta ku bixiyay haddana idiin sheegayay, dalkan meeshiisa in lagu haayo ma rabno, inuu hore u socdaan rabnaa. In yar xataa warma tabaraan guurnaa mise taakaan guurnaa? Taaka inaan guuri karno iskuma hubinay, aan tabar guurno. Maanta Soomaaliya wixii tabarteeda ah inay guurtaan rabnaa, ay hore u socoto. Meesha aanay joogin adduunyadii waa ka harnay. Sidaan u noolnahay, sidaan dowlad u nahay, si adduunyada ay fahmi karta ma aha. Marka waxaan rabaa hadafka marka annaga aan leenahay dowladda maanta dalka ka jirta waxay tahay, waxa kale dalkan u saxan yahay, dhaqaalaha waa u saxan yahay, ha iska tabar darnaado. Sistamka siyaasiga ah ayaa u baahan dalkan in shaqo laga qabto. Sistamka siyaasiga ahna shaqo lagama qaban karo haddaanu qawaacid lahayn, yani haddaanu rules of the game. Cayaartaas 11-ka wiil iyo 11-ka wiil ay cayaarayaan kubadda cagta meesha ku jirta, haddaanay nidaam iyo xeerar lagu cayaaro aanay lahayn, waa lasdardaraa, waa lasjijibinaa, waa la kala waxayna. Siyaasaddu inay cayaar lahaatane waxaa ka mid ah inay constitution la ilaaliyo inuu leeyahay, maxaan ku rahdaa, nidaam xisbiyada, xisbiyo siyaasadeed inay jiraan, institutions ilaaliyo, waxaasna inuu dalku leeyahay. Waxa aan naga dhiman oo aan rabno inaan yeelano oo u soconno intaas waa dalkan. Haddii aan la yiraahdo wax badanaa caawa akhyaar badanoo hadashayna xoogaa waxay muujisay dareen inuu jiro oo magaciisa ah. Dareenkaas waa dareen Saacadaha dambe iyo maalmaha dambe oo dhan iska yimaado, weligiisna soo jiri jiray. Dhibna Ilaahay naguma keeninoo hadda umaanaan jabin, waa isku qayqaynaa. 2 beri kabacdina si nadiifaan xukunka intaan isugu wareejino yaan ku kala soconnaaye, meel lagu jabay ma ay dhicin. Annaga marka waxaan ku ad adagnaan rabnaa inaan idiin sheegno, wax walbana laguma adkaa karo, wax walbana laguma dabacsanaa karo, laguma jilcanaa karo. Dalku inuu xisbiye siyaasadeed yeesho, dadka Soomaaliyeedna fursad la siiyo doorasho qof iyo coda ay galaan, waa ku ad adagnahay. Xisbiyada nooca doorashada, nooca qaabka dhismaha, hay'adaha oo maxaan ku rahdaa qabanayo hawsha, qawaacidda, waktiga, waxaasoo dhan wax miiskaa saaranoo doodka ogolnahay waay. Laakiin doorasho dadbana la joogaa, dowlad goboleedyadii iyo dadkaa loo celinaa, wixii ka dhacay waa ogtihiin. Amni darra hadday jirto, doorasho dadbana ay ka jirta. Markii dadka Soomaaliyeed fursad ha la siiyo la yirina, waa la arkay. Puntland qaybo badan oo ka mid ah fursad dadka lagu siiyey qof iyo cod, safaf dheerdheer inta galay, sanduuqood qof ku riday, qof ku dhimata male. Magaalada Muqdisho 1 milyan oo qof laga register gareeyey, dhowr boqol oo kun oo qofaa codkooda dhiibatay, qof ku dhimata male. Sidaa daata uu sheegaya ra-iisul wasaaraha, nin askari ah nin dharbaaxay, isagana waa la xiray, iyo gabar oo safka iyadoo ku jirto inay cod dhiibata rabto foolatay oo meesha muxuu ahay lagala cararay iyadoo foolanaysa. Wax kale oo ka dhacay ma jiraan. Haddana sidoo kale aan rajaynaynaa in aanay waxba ka dhici doonin. Meesha ugu darna waxba ka dhacay la yidhaha waa Muqdisho mar walba, laakiin dowlad goboleedyada Ilaahay idankiis oon hal magaalo iyo hal degme iyo laba degme aan ahayn, oo dadka Soomaalida qof walba rabitaankiisa isku diiwaan geliyey oo kaarka codbixinta uu haysto, war meesha saa lagu bixinaya codkee tag inta la yidhaahdo, dowladdu waxay mas-uul ka tahay ammaanka Shabaab inuuna meeshaas qashqashaadin, kuwa fowdo wado qaab daran inaanay qashqashaadin, dadka ayagoo xor ay dhiibtaan codkooda. Dadka Soomaaliyeed maanta ugu da'weyn inteynaan meesha fadhida waay. Meeqa qofoodaa 1969-kii codaysay oo cod gacanta ku riday? Akhyaare, bal gacanta kor ha loo taago. Yaa codeeya? Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor. Marka bal eeg, marka 58 sano ka hor ay ahayd iyo 58 sano wax yar dhamo, 57 sano jarjar ka hor ay ahayd. Ilaa goormaan marka haddana aan sii wadi karnaa? Dalku Ilaahay idankiis doorasho aadayaa, doorasho qof iyo codow aadaya. Nimankaas saaxiibadeena, walaalaheena oo aan anigu shalay ka tirsanaa jiray, shalay ka tirsanaa jiray, laakiin hal midaan rabaa, hal mid baan rabaa inaan sheego. Saaxiibkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal maalin inta noo yeeray, inteynii baagamuundada eeda bannaanka taagneed, maxay idinla tahay nama dhihin. On the record, aniga iyo Madaxweyne Shariifo hal mar inta nagu marti qaaday oo maalin qada nagu siiyey, one day, oo maalin labaad iyo maalin saddexaad mid aanan lahayn. Dadka bannaanka joogana iskaba dhaafo, cid kale oo la talageliyey bannaankaan ka qaylinayna joogne, maxay idinla tahay? Aniga maadaama aan marka taas soo joogay, waddadaas inaan ka leexdaan go'aansaday. 2022 yaa la i doortay. 2023 bilowgeedii waxaan ticket business class u diray dadka siyaasiyiinta oo dhan, ra-iisul wasaare hore, madaxweyne hore, intii adiga markaas ka cudur daaratay oo mashquulaan ahay tilmaan. Hotel Dikaalan dejinay, meesha saa soo keennay. Anaa u tegey, ra-iisul wasaaraha u tegey, labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka u tageen. Wixii muddada koobanoo joogna qabsoomay iyo meeshaan u soconnaan sheegnay. Maalintaasaan u sheegnay dalku qof iyo cod inaan gaarsiino inaan rabno, xisbiyana inaan dhisno inaan rabno, Shabaabna inaan la dirin inaan rabno. Sidaan ula dirirayna u sheegnay ee Shabaabka xataa iyo istiraatiijiyada wixii hore maxaa ka duwan oo la sameyna, waxaana ka duwan oo rabnaa inaan sameyno, waa u sheegnay, kamaanaan qarin. Wax ku soo boota ahoo hadda aan shalay iyo daraad la soo boodna ma ahayn. Intii ka dambaysana duruufo ad adag iyo wax badanaa la soo marmaray aan dib noo dhidhigaya mooyaane, maalintii koowaad oon xafiiska nimidaan go'aansanay, ra-iisul wasaare xukuumadda markuu dhisaan go'aansanaan dhahnay barnaamijka waa kana, waa soconaynaa. Akhyaare, marka waxaan rabnaa annaga nabad iyo wanaag iyo wadar ogol iyo waxaasoo dhan, kelmadahaas la isticmaalo dhan dhib kuma qabno.
Tala inaan dadka weydiinana dhib kuma qabno. Waa tacawadabana lagu eedeyno lalahaa war siyaasiyiintana waa kulmisaan, culimadina waa kulmiseen, odayaasha maxaa loo kulmi waayo? Horta dhibka idiin diidayna iyo hadda safarka iyo meelaha laga yimida iyo yaan idinka dhowrayne. Hadda kabacdi laakiin adinkaa sheegtana waa laidin kulminaya haddii la yidhaah, waa laidin yeerayaaye. Muxuu ahay, geeliyaa iga ooman iyo beertiyaa, maxaan ku irahdaa, iga waraabla iyo yaan la dhihina. Muxuu ahay, haddii la yidhaha naloo yimaado markaa idiin yeerna haddii la yidhaah. Culimada waa u yeernay. Weligeed ma dhicin culimmada Soomaaliyeed ee kala muxuu ahay iskuulaadka oo kala jamaacada ah oo salafi leh oo suufi leh oo akhwaan leh oo kaas leh, dhammaan intaan isku keennay inay sidaad aragteen ay yidhaahdaan dadka isu soo celintiis adinkana muhiima nootiin, waana samaynaynaa. Laakiin odayaasheeniyow, waxaan magan idinkaga nahay dalka Soomaaliya meesha inaan lagu haynin. Ma sii joogi karno meesha, ma sii joogi karno. 36 sano kadib dagaalada adduunka, dagaalo sokeeyo, burbur dowladeed, hal dowlaa jirta taariikhda 30 sanay ahayd. 36 sana annaga sii maraynaa. Cunaqabatayntii hubka oo la sheegayay, adduunyada wadankii ugu dheeraay oo cunaqabataynta ugu dheeraay 31 sano ay cunaqabatayn saarneedaan nahay. Caalamka ma dhicin wadan waqtigaas naga dheer oo ay saarneed. Siyaasaddana waa saa idiin sheegay, khilaafka ka samaynta. Maalintii teeramkii hore markaa aniga joogon, annaga iyo Kenya badda isku qabsanay, nimanaa waxay lahaan beenay sheegayaan bad dacwada maxkamadda la geeyey, annaga Kenya maxkamad islama difaaca karno, maxkamaddii anaga xukuntayoo dhulkii Kenya qaadatay inay yiraahdaan ay rabaan nimankan tuugo waaye, dhulka waa gateen, nimanaana dhahayay oo taagnay. Maalintii aan, maxaan ku rahday, MOU-gii Etoobiya iyo dhulkii aan ka qaylinane oo sidaa da ra-iisul wasaaruhu sheegaya, nimanaa ka aamusay. Ma taageeri karin dhulka nusa la qaato ma dhihi karin, waxay doonaan qalbiga ka qaadan, laakiin way ka aamuseen. Cunaqabataynta hubka dalka ha laga qaado markii la nimaa dhahay yaa hubka laga qaadin, waa islaaynaynaa, balaayaa dhacayso, yaana laga qaadin cunaqabataynta. Deynta hana laga cafiyo markiina aan lahaynne, nimanaa dhahay waa beentood, hadday rabaan adduunyada inay deyn ka soo xamaartaan oo waxay lacag soo qaadan karaan soo qaataan, jaabadaha ku kala shubtaanay rabaan. Hal deynna maanaan soo qaadanin. Deynta markii la cafiyo kadib dowladda Soomaaliya shilin deyna sooma qaadan. Cunaqabataynta hubka markii nalaga qaada kabacdina dagaallo waaweyn oo laysku burburo dalkan, 3000 iyo jajar kilomitir badda aleh, hubka waaba meelo badan oo kasoo galgalaa, laakiin dowladdan institution markii ugu horreysaan sameynay la dagaalanka hubka sharci darrada dalka soo gelaya ka shaqeeyo, aaduuna u shaqeeya. Geedihii iyo dhirtii la xaalufinayay iyo dhuxushii iyo wixii dhan waa hor istaagay, waa joojin. Marka haddii aad tiraadid waxa wax ugu fiican nimaa un su-aal ka keenaya kolley, waana dadkeenna fahamka siyaasadda. Cunaqabateynta hubka Soomaaliya laga qaado, hub ay isku difaacdaa soo iibsatee, ninka diidan waa uun la ahaatay, sidaasay la ahaatay, saasay la ahaatay. War 5-tan bilyan oo dollar oo laga yaabo deyntii asalka eedan qaadana 2 bilyan iyo wax lamida inay ahayd, intaan kale 36 sano dulsaarkii korayo korayo koraya sanad walba ay ku gaartay intaas. Geedan sanadkii hore markaan imiday, termka horaan bilownay, kow waxaan horta negotiation ka galnay hana laga joojiyo dulsaarka, hana laga joojiyo. Bal horta waxaan in nalaga cafiyo in kale waa ka hadlaynaa, laakiin dulsaarkan sanad walba sii koraya hana laga joojiyo. Waa nalaga joojiye 2013-kii ilaa maanta u dambaysa hadda nalaga cafinaya, dulsaarnama korin. Maalin walba inaan kala war dalkaani waxaa soo hartay oo kale, dalkan dal barwaaqaa waaye, dal barwaaqaa waaye. 260 baloog oo shidaal laga baari kara ayaa badda Soomaaliya ku taalo. 12 baloog oo ka mida besaan bixinay, 12 baloog. Turkiya dalkii dhacayso, Turkiya dalkii xaalufisa leeyahay, saddex baloog waaye waxa Turkida ay ka qaateen 260-ka baloog. War dalkan waa buuxaa, Ilaaha nimco siiye, badda hadday tahay iyo berri hadday tahay, ceelasha la yaqaano. Maxaan ku irahday, xaggaas haddaad tagto waqooyi, waqooyi bari haddaad tagto, meelo la ogyahayaa ku yaallo. Haddaa ka soo tagto oo gudaha Nugaal gudaha aad soo gasho, meelo kale oo la garanayo oo, maxaan ku irahdaa, ayaa ku yaallo. Haddaad timaado soo socoto, muxuu ahay, Galgaduud iyo gobollada dhextaa, dhul la yaqaano oo wada fiishaya oo sidaa ay saliidda ay uga soo fiishaysaa ku yaalla. Inta iyo Qoryooley iyo dhulkan haddii lasoo aada iskaba dhaafba. Beer waa ogtihiin, xoolo waa haysanaa, Bes hashaa siyaasadda inaan ka heshiino bes waayo waxa naga hortaagan oo dhan wax kale maaha. Dadkeenna xoolihii iyo hantidii haysteen inta qaateen ay Nairobi iyo Kampala iyo Dar es Salaam iyo maxaanku irahday ay ku dhisow hayaan. Hadday inta ku dhisaan keliya ayaa waxa cid walba ah uga maslaxad badan. Waxaan rabnaa annagu in naloo caqli celiyo. Haddii waxaan macquulahayn aan wadno gacanta nalaga qabto, haddii wax fiican aan wadno nin kale oo faraqa naga raaracana asaga in gacanta laga qabto yaan rabnaa. Talada la idiinma diidana, inaan idi harino oo aan hawsha idiin qabanno waa jecelnahay, laakiin hawsha hadday naga tan badato ina jiidato, inaad intaad noo soo gurmataan aad dhinac nagala nala toosisaan, dacwo iyo dood midna kama qabno. Waxaan rabnaa akhyaarta taas waa sidaasaa. Odayaashiyaad tihiin, boqoradiiaad tihiin, dalkan iyo dadkaana mas-uuliyiintiisa ugu horeeyaad tihiin, oo aan beri iyo beri damba weliba tarimka kaa dhammaaday soco adiga aan lalahayn. Marka dhammaanteen tubta toosan iyo talada toosan Allahna waafajiyo. Waxaa soo haye haye.
Dastuurka lagu heshiin waayey boqolba leedahay sidaa wey, maynu kitaabka Ilaahay qaadano isagaa xaqa.
Waa fiican tahay, aadaadna u mahadsan tahay. Kitaabka Ilaahay dastuurka waa qaatay, waa ku jiraa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Ahlulmakka shu'uunu, yani ayagaa yaqaana shu'uuntooda. Saan u noolaanayna iyo sidaan wax u kala wacaysanayna iyo saan u hadlayna iyo waayo waxaan laga hadlaya. Laakiin dastuurka hal qodob oo ka mid ah oo shareecada Islaamka khilaafsan kuma jiro. Markhaatina waxaa ka ahay culimadii, niman culimo ah magaalada Muqdisho joogo, khayr Allah siiya, oo aad u ilaashan, saas u fiirinaya doodihiisa iyo xaraf xaraf iyo article article inta u fiirin. Maalintii dambena baarlamaankay joogeen, maalintii la ansixinayay joogeen, meeshay ka hadleen waa ogtihiin. Niman hadda oo maxaan ku ihahday maalaa yacni ana muxuu ahaay ma aha. Dastuurku waa dastuur shareecada Islaamka waafaqsan waaye. Qodobka ugu horeeyaba wuxuu dhahayaa qaanuun ka hor imaanaya shareecada dalkan qaanuun ma ka noqon kariyo. Sidaas daraaddeed markaa dastuurkeennu waa dastuur islaami ah, waana toosan yahay. Waxaan rabnaa kheerta mar kale mar kale aad iyo aad aan idinku mahad celinayna. Aaraadii iyo wixii tala ood halkan ka dhahdeen cawadana on the record, waa noo duuban yihiin, waa qoran yihiin, waa dhegaysanaynaa, waa ku ceceshanaynaa, waana ka qaadanaynaa wax kastoo fiican oo ku jiro dhahdeen haddii Alla yiraa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinku adkeeyo, cabsida aan iska yarayno. Dal dumaya iyo dad kala tegayo midna ma jiro, Ilaahay idinkiisa. Laakiin siyaasaddu waa isaga samaysantahay ba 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 inaan dhahno muxuu ahay warkayn meel kastaa ka maqli doontiin haddii Alla yidhaha, iyo qayladana waa maqlaysaan. Laakiin wax loo dhimanayo iyo wax maxaa loo duminaya dalka iyo dowladnimada, Ilaahay idankiis marna ma dhacayaan haddii Alla yidhaha. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta leh meel kasta oo aada joogtaan. Maanta waxaan mar kale idiin soo hor istaagay inaan ka hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaaday ee ku aadan difaaca wadajirka, midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo markii kayaanka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka reer Falastiin uu ku dhawaaqay go'aankii qar iska tuurka ahaa ee uu qeyb ka mid ah gobollada dalkeenna ay yidhaahdeen dowlad gaar ah ayaan u aqoonsanaynaa, waxaan qaadanay tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan xiriiro la sameynay dalalka caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee aan annagu xubnaha ka nahay si aan taageero ugu helno qadiyaddeenna xaqa ah ee ka difaacidda qarankeenna xadgudubka qaawan ee Netanyahu. Alla mahadii, dhammaan tallaabooyinkii aan qaadnay waxay ahaayeen kuwo guuleed, waxaana suurto gashay in dunida ay si isku mid ah Iyadoo isticmaalaysa ereyada ugu adag weliba ku diiday iskudayga Israa'iil ee kala qaybinta dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno go'aano taabanaya heshiisyadii nagala dhexeeyey dalalka qaarkood oo aan u aragnay in aysan u adeegayn midnimada dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sida aad ka warqabtaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 12-kii January 2026, golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa go'aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii dowladda federaalk ee Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa quseeya kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo difaaca labageesoodka ah ee ku xusan go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay. Waxaa hubaal ah in dad badan isweydiinayaan maxaa keenay in dowladdu buriso heshiisyadaas ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in dowladda Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib weli maynaan degdegin ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal oo madax bannaan, mas-uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeenna, ayagoo ku kacaya arrimo aanay mararka qaarkood ka warhayn dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana dhex fulaya Soomaaliya gudaheeda, kuwaas oo xadgudubna ku ahaa haybadda iyo qaran.